Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan toddobaad kale ee barnaamijkeeni Dalmar oo aalaabaan idinkaga soo gudbino stuudiyaha iyaga ku yaala galbeedka magaalada London. Wixii qoran baa quruuma jire, muxuu hadal qaayo leeyahay? Toddobaadkan barnaamijkeena Dalmar waxaynu ku eegaynaa qorista buugaagta iyo dhaxalka uu reebo, uuna ku reebo akhristaha iyo weliba marka buugga nuxurkiisa uu u daadego. Waxaanu ku wareysanaynaa barnaamijkeena toddobaadkan qoraa Burhaan Muuse Cali Baalle oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed oo degan waddankani UK. Burhaan waxa uu dhowaan qoray buug loogu magacdaray Dalmar. Buuggaas ayaynu barnaamijkeena intiisa badan aynu kusoo qaadanayna. Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalmar ee toddobaadkan iyo Puntland TV.
Waa dhowahay Guuleed, adiga iyo bahda TV-gaba dhammaantiin waan idin salaamayaa, iyo sidoo kale daawadayaasha hawada naga daawan doonaba dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Aynu horey u galno Burhaan, buuggan Dalmar goorma ayaad qortay?
Buuggan Dalmar qoristiisu dhowr marxaladood bay martay, laakiin waxaan soo bilaabay ilaa 2016-kii. Sheekooyinkoodii sibay u kala furfurraayeen, laakiin waxaan fursad u helay inaan hal mar israaciyo sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, wuxuuna soo baxay 2021-ka, sanadkan ku jirno, bisha February.
Dulucda sheekada buuggani maxay tahay?
Dulucda sheekada buuggani waxay ku saabsan tahay wiil yar oo qurbaha ku dhashay London oo si kadisa ah ku tegaya dhulkii. Halkaasuu kula kulmi doonaa taariikh fara badan oo uusan hore u ogeyn. Marka waxay ku saabsan tahay qoysas Soomaaliyeed oo kala firdhay xilligii bersamaadkii, muddo dheerna kala maqaan oo isla'aa, wiilkan yarkaana uu sabab u noqonayo ishelidooda.
Waagaag, xaggee marka sheekadu ka bilaabanaysa?
Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa wiilkan oo buu wuxuu ka arkayaa baraha bulshada, wuxuu ka arkayaa Soomaaliya oo jawi xilli barwaaqo ah oo doog ah oo roob fiican da'ay, dadku faraxsan yihiin, xooluhu darareen, dhulku doog yahay. Wuxuu jeclaysanayaa markaa inuu taa ka war doono, Quruxdaa soo arko.
quruxdaa soo arko.
Dalmar, magaca Dalmar gadaal buu kala bixi doonaaye, waana sababtii uu kula baxayba Dalmare. Wuxuu jeclaysanayaa inuu meeshii aado, laakiin nasiib darro cimilada Soomaaliya iyo aada ulama socon. Wuxuu ku beegmayaa xilli abaar ah oo aad aad iyo aada u kulul.
Oo ka bedelan sawiradii uu baraha bulshada ka arki jiray.
Aada weyn.
Markuu tago.
Ha, markuu tago wuxuu ku beegmayaa xilli kulul, dhirtu gubatay. Muxuu ahaaye, muuqaalkan hadda buugga korkiisa waxaa laga garanayaa wiil yar oo boorso wata oo dhul qorfa ah oo aada u kulul maraya.
Maraya.
Ahay. Marka waxaa isu diidaya dabeecaddii iyo dhulkii uu kusoo koray oo halkan waddankan Ingiriiska ama qurbaha ah.
maadaama yahay cunug qurbaha ku dhashay.
Ahay, iyo dhulkii nolosha ka jirta ee markaas weliba xilliga uu isagu ku beegmay, laakiin gadaal iska bedelayso. Intuu isagu joogo baa roob fara badan di'i doonaa, gub barwaaqaaba yuu marka ugu dambeysana arkaya. Marka sawirkii uu baraha bulshada ka arkayna markii dambe uu u dhaboobaya.
Waa hagaag. Buuggan oo runtii sheeko aada u dheer oo kala qayba qaybaha aada isugu xirtay, hab farshaxan oo u qoran, imise cutub ayuu buuggu marka ka kooban yahay?
Buuggu qayb ahaan saddex qaybood buu ka kooban yahay. Cutubyo markii la eegana 21 cutub, 21 ciwaan hoosaad buu ka kooban yahay. Way kala badbadan yihiin oo cutubyada qolaba qaybo gaar bay u dheer tahay, yani u badan tahay. Laakiin qaybta koowaad buugga waxay ku saabsan tahay, inta badan waxaa laga akhrisan karaa sheekada dadka Soomaalida qurba joogta ah oo khaasatan waalidiinta iyo dabeecadahooda iyo say u dhaqmaan iyo waayo yarkii baa wuxuu ku noolaa qurbaha, marka dadka ku hareereysnaa baa sheeko laga bixinaya, sawir laga bixinaya.
Maadaama halkan ay ka bilaabanayso.
Ha. Marka yani masaajid ku tegi jiray, culimmadii joogtay, hooyadiis iyo qoyskoodu say u nool yihiin, dadka hooyadood, hooyadii saaxiibka, saaxiibada la ah, dumarka saaxiibada la ah.
Habka u nool yihiin, dabeecadahooda, sheekooyinka dhex mara, waxyaaba noocaas oo fara badan baa qaybta chapterka koowaad qabsan qaybta koowaad ee buugga ku saabsan tahay. Qaybta labaad waa safarkiisii, dhulkii uu ku tegey, hoteelkii uu ku seexday, dadkii uu la kulmay, dabeecadihii xilligaasoo kululaa, abaartii taagnayd, iyo isagoo markaa door bidaya inuu baadiyaha ku safro oo dhul fog fog oo baadiyaha uu baabuur isaga raaco. Marka baabuurkii uu raacay, dadkii tuulooyinkii uu tegey, dadkuu kula kulmay, iyo tuulada uu ku degayo oo sheekada xudun u ah, oo muxuu ahaaye iyana taariikh dheer leh. Marka qaybtaas aad bay iyana u dheer tahay, taariikhdaas iyo tuuladaasay ku aasaasantay iyo dadka tuuladaas laftigooda gadaal buu ka ogaan doonaa sida ay isaga isugu xiran yihiin oo ayeydiis iyo adeeradiis iyo dad dhan baa buu ka helaya meesha.
Qaybta dhexaynu ugu tegi doonaa faahfaahinta qaybtaas oo runtii qaybaha ugu muhiimsan buugga ah. Cutubka saddexaad.
Cutubka saddexaad waxaa isugu imaanaya, waa qaybta ugu yar buugga, waana qaybtii gabagabada. Waxaa isugu imaanaya dadkii London joogay iyo dadkii uu tuulada iyo miyiga ugu tegey baa ku kulmaya. Marka dhammaan dadkii sheekada jilayaasha ka ahaa baa qaybtaa saddexaad ku kulmaya, waana qaybta gabagabaynaysa sheekada. Halkaasna waxaa ka dhici doonaa yani dad 50 sano, 60 sano aan is arag qaarkood
oo sabab uu u noqday inay sarkaan Dalmar.
Oo sabab u noqday wiilkaa socodka kadisada ku tegey baa dadkaasaas arkaya. Marka lama qiyaasi karo farxadda yani dad 50 sano, 60 sano ismoogaa markay ugu horeyso iska soo horbaxaan.
Wagaag. Safarkan uu galay Dalmar oo isu bedelay marka dambe Kulmiye, inuu kulmiyo dad intaas kala maqnaa oo qoysas kala go'ayo waayaha qurbaho iyo qaxi iyo dhibaatadii colaadihii waddanka ka dhacay iyo adduunkaa loo kala hijrooday. Muxuu ujeedaayo marka Dalmar ka lahaa baa la oran karaa buugga? Marka safarkan, safarku muxuu ku qotomay? Ma safar iska dalxiisu ku qotomay, mise safar baaritaana oo laftarkiisu inuu xaqiiq soo ogaado, mise arrintuba waxay ka dul dhalatay markii uu meesha tegey ayuu sheekadan la kulmay?
Safarku, sheekada say ku socoto, marka hore yarkan wuxuu ahaa nin qoyskoodii baa iska safrafsir jiray oo dalxiis aadi jiray mar walba, sida Soomaalida qurbaha ku nool, mar Masar bay tagaan, mar Turkiga tagaan. Marka wiilkan isagoo yar baa saaxiibadiis iyo dhalinyarada markuu la korayay waxay u bixiyeen Master Traveler, ninkii socdaalka badnaa. Marka wuxuu jeclaystay bal inuu ka war doono dhulkiisii, dhulkii aabihiis iyo hooyadiis ay ku dhasheen, isagu laakiin uusan ku dhalan. Marka safarku si waa baaritaan oo waxaa jiidanaya dhaqankii, wuxuu u bogayaa sawirada baraha bulshada ka arkay xilliga barwaaqada. Wuxuu ku arkay gabdho iyo wiilal labis qurux badan oo hiddihii dhaqankii ah xiran. Wuxuu arkay ciyaaro iyo hab farshaxan oo Soomaalidu u ciyaaraya, farxad buu ka arkay.
Dhul cagaaran.
Marka baaritaan baa qayb ka riixaya, qaybna waxaa riixaya in uu ugu faano saaxiibadii inuu dhul leeyahay oo dad muxuu ahaa taariikh leeyahay. Marka labadaba waa laisku oran karaa in uu yahay safar ku dhashay nooc ma xiise gaara oo uu qabay dadkiisii dhulkii iyo safar si kedisaa isaga dhashay, labadaba waa la oran karaa.
oo uu qabay Qaybaha buugga marka Burhaan aad is leedahay akhristuhu waa uu xiiseyn doonaa markuu akhristo, maxaa ka mid ah?
Marka koowaad horta buugga, sida aad magaca laga arko, Dalmar, wuxuu ku saabsan yahay wiilkaa yar oo dhalinyarada ah oo qurbaha tegey, qurbaha ka tegey. Waxaa u dheer sheekada buugga ku saabsan tahay, aniga ka qora ahaan iyo ka akhristaha labaan kala nahay.
Adiga taada waynuu tegi doonaa iyo ujeedadii buugga aad ka lahayd, laakiin markan buugga qofka akhrisanaya
Da-da loogu talagalay micnihii akhrisanaya.
Waxa uu xiisay doono sheekooyinka dhumucda leh ee buugga ku jira.
Ha, sheekooyinka xiisaha leh oo dhumucda leh waxaa ka mid ah muxuu ahaaye sida bulshada dhaqankeedu isu bedelay xagga markuu tegey iyo xagga marka xooggana waxaan xoogga saarayba waa qurba joogta. Waxaa ka mid ah sida dad tusaale ahaan bulshada muuqaalkeeda oo dhan baaba ku dhan baa la oran karaa.
Wadaad baa ka mid a dhalinyarada ku dhiirigelin jiray jihaadka oo berigii hore gaalada nacaybkooda iyo waxaa akhriyi jiray. Muddo kadib buu lacageysanayaa wadaadkii, xoolaha soo gelaya. Codkii jihaadka iyo wixii dhalinyarada ku boorin jiray wuu ka tegayaa. Halkaa markaa waa sheeko wacyigeena waktigeenna saameyn badan ku leh. Waxaa ka mid a niman daroogada iyo waxaa ka shaqaysta oo bulshada iyagana dhibaato kale ku haya. Waxaa ka mid a dhaqanbax fara badan. Marka sheekooyinkaan is leeyahay akhristuhu kama daali doono waa habka dabeecadaha dadkeenu isu bebedelayaan muddo gaaban oo islamarkaana saameyn ku leh bulshada guud.
Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay marka uu tegay tuulada yuu kula kulmay?
Tuulada marka hore magaalo hadda magaalo Ceeljaan la yiraahdo oo markii hore tuulo ahayd buu yarku ku degayaa. Kadibna gaari buu ka raacayaa. Markuu gaari ka raaco baa waxaa dhacaysaa in gaariga waxaa la raacaysaa islaan waayeelah. Kama uu warqabo islaantan cid ay tahay Soomaali ahaan iyo ehel ahaan. Adigu tuuladii markii ay tagaan oo ay meesha ku wada degaan baa islaantu amarkii Ilaahay waxay odhanaysaa wiilkan dhiiggaygaa ku jira oo kale, yacni wuu soo jiidanayaa. Sheekaa dhex maraysaa, aakhirkiina wuxuu ogaanayaa inay tahay ayeydii aabbihii dhashay oo aabbihiis uusan u sheegin inay nooshahay. Adeeradii buu ka helayaa. Wuxuu kaloo ka helayaa nin dadku ay u qabaan inuu waalan yahay, nin mutacalima oo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ruushka loo diray oo sargaal ahaa oo adigu shaki badan ku dhashay oo baadiyaha usoo cararay.
Markii dowladdii burburtay.
Kadib dowladdii markay burburtayna meeshii sidii qof waalan oo kale dadka u dhex jooga.
ay ula Dhaqmeen.
Af Talyaani buu ku hadlaa, Carabi buu ku hadlaa, waxyaaba fara badan baa. Marka ninkaasoo shaki qaba, wiilkan baa wuxuu u noqonayaa muxuu ahaaye shimbir Ilaahay usoo diray oo wuxuu ka furfurayaa shakigii. Wuxuu u sheegayaa adduunkiisu isu bedelay, in dowladdii Soomaaliya burburtay, ninkaasna intaasoo dee 30 sano ku dhowaad u dhuumanayay, ka dhuumanayay dowladdaas, dagaaladii sokeeye. Sidoo kale wuxuu ugu bishaaraynayaa oo isula helayaa walaalkiis oo dhakhtar ah oo jooga London oo aysan war isu hayn, yani kan inuu dhintay iyo kan inuu nool yahay aysan war isu hayn. Wiilkaana sabab u noqonaya ishelistooda.
Marka halkaas maxaa isleedahay marka waa laga akhrisan karaa? Haddaynu dib ugu noqono, wiilkan wuxuu ku dhashay London, sheekadu ay ku socoto, aabihiis baa jooga, walaalihiis baa jooga, ayeydiis buu si kadisa kula kulmay. Iska warqab la-aanta marka dabcan ka qora ahaan adigu waad suuraynaysaa, waa waxyaalaha dhaca ee mujtamaca ku badan marka buugga la qorayo si dadweynaha macnaha loogu bayaan. Marka maxaa is leedahay marka arrintaasi oo kale bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, qoysaska Soomaaliyeed sidee bay uga dhex jirtaa?
Waxaan is oranayaa waa dhaqan laga helaya, aada looga helaya bulshadeenna, dad qaraabo goys ah. Markii hore isgaarsiintu ay xumayd, dadka waa laisu cududaari karay, laakiin waxaad arkaysaa dad 20 sano, 30 sano qurbaha ka soo maqan oo waalidkooda aan la xiriirin ama dadka qaraabada ahaa aan la xiriirin. Caruurtii halkan ku dhalatay dee dad ma leh, dadkii waa kala go-an yihiin iyagii, taariikhdoodii iyo waxay ahaayeen loogama sheekayn. Halkaa marka waxaa muuqata mas-uuliyad darro waalidiinta qurbaha jooga saaran ay muxuu ahaaye ay sameeyeen oo caruurtii aysan ku xirin dadkoodii. Marka wiilkan runtii ma qiyaasi kartid dareen ahaan. Anigu qor ahaan waxaan soo gudbinayaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah inay bulshadeena ku badan yihiin. Dareenka markii ay is arkaan ama uu ogaado in dad qaraabo noocaas uu leeyahayna, dareenkiisu runtii siduu isu bedelaya wax la qiyaasi kara maaha.
Waa hagaag. Adiga marka ka qora ahaan, akhristuhu intaasuu ka helaya. Adiga marka ka qora ahaan, maxay tahay fariinta aada is lahayd buuggan markaad qoraysay marka waad ku gudbinaysaa oo akhristaha waxbay taraysaa marka?
Arrintaa xoogaha faahfaahin bay iga baahanaysaa. Ka qora ahaan, buug kasta horta oo la qoro sabab baa loo qoraa, bilaa sabab looma qoro. Buuggan Dalmar aan ugu magacdaray Wiilkii Ducaysnaa, sheekooyin ku jira way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah habka looga faa'iidaysto Muxuu ahaa, caadifadda dadkeena diin jacaylka looga faa'iidaysto, oo isla markaa kuwii hawshaa wadayna ay magaranaysaa dayac fara badan ay ka muujinayaan, wacdi fara badan oo ay jeedinayaan ay carruurtii ku saamowday, oo qaarkood argagixiso ku aadeen, qaarkood diintii ku naceen. Meeshaa fariin baa ku jirta. Waxa weeye sida culumay ha ogaadaan qaabka wacdiga aad u gudbinaysaan inuu miisaan u baahan yahay, inuu waqti u baahan yahay, in ilmaha dadka dhegaysanaya xitaa ay aada ula socdaan. Waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye qaadkaba dhaqan ahaan Soomaalida baabi'iyey oo dadka jaadka ka ganacsadaan oo daroogo aada inoo naafaysay bahay. Qurbaha waxaa kusoo kordhay shiishad, waxaa kusoo kordhay howlo kaloo fara badan. Arrintaasna waxay keentay dhaqan burbur qoysaskii iyo anigu markaa Anigu markaa ka qoraa ahaan fariinta sheeko ahaan baan usoo gudbiyey si masrax oo kale ah oo gabar berigii hore xijaabnayd oo haddana sigaarka cabta, kalaabyada tagta.
Qoysas badan bay saameyn ku yeelatay.
Gabadhii waxaan keliya maaha, meesha kalaabka waxay ugu tegaysaa nin Soomaali ah oo sidaas si lamida daroogada iyo waxyaabahaas iyo ka shaqaysta. Dadka waa dad Soomaaliyeed, burburkaasna qayb weyn bay ka yihiin. Anu marka ka qora ahaan fariinta aan gudbinayo waxa weeye Soomaalidu inay dareento dhibaatadu
in dhibaatadani ay jirto
oo ay sii badanaysaba weliba, oo hadda ay noqotay nooc maa faashin oo kale. Waxaa ka mid ah hay-adaha samafalka oo dhulkeena jooga. Kaniiniyaal bay geeyaan daroogada iyo muxuu ahaay hadda kufsigan aynu maqaloo kale. Anu waxaan aaminsanahay qayb inay ka yihiin hay-adaha samafalka. Waxaa jira hay-ada samafal oo xubnaha jirka, beerka iyo keliyaha iyo qofku markuu dhinto inta qalliin ku sameeya deg deg ula baxa, cidima kontaroosho, kama warqabto. Hay-addii waa hay-ad samafal weeye, laakiin hay-adahaas oo dhan ma wadaha. Dad waxaa ku jira hay-adaha magacooda kusoo dhunta oo adduunyada ka qoran oo muxuu ahay dambiilayaal ah. Dadkaas wacyigeenu aad buu uga hooseeya. Marka waxaan ku matalaya iyadana hab sheekaa baan usoo gudbinayaa nin qaadka cuni jiray oo ay hay-aduhu bareen kaniinkan, ma garanaysaa, himadda kiciya ugu dareen, oo inuu wax kufsado keliya u jooga, dadkana dila. Marka qofkii markuu dilo waxaa imaanaysaa isbitaalka la geynaya. Isbitaalkii dee kuwii kaniinka ninkan baray baa jooga, keliyahay kala baxayaan, diyaaradooda airport ku dhafsanaya, waa bixinaya.
Qofkiina waa la badbaadin waayay baa la leeyahay.
Soomaalidana marka ugu horeysa dee qofku waa dhintay, waxa weeye deg deg ha loo aaso weeye qofkan tiisaa gashay. Halkaa waxaa ka muuqata ka mujtamac ahaan dayac fara badan inuu halkaa ku jiro. Marka anuu habka aan usoo gudbiyey ka qora ahaan waa hab sheeko oo kale ah, laakiin dadka akhristaha la rabaa inuu isweydiiyo sheekadani ma jirtaa?
Waxaan waaqaca ma ku salaysan tahay?
Ha, sheekada Ma dhacda, ha.
ama ma dhacda?
Waxaan hubaa
Inta badan Soomaalida waxay tirahdaa markii wax lagu sheegaad wax
Ha, waa kaa. Waxaan hubaa meel kasta oo Soomaali joogto buugga markay akhriyaan sheekada qaybta qurbahana way ka arkayaan. Waxay la soo xiriiraan kugu darayaa dad akhristay Buugga.
buugga.
Qof kasta hadalku ka bilaaba waxa weeye dadka ka sheekeynayso buugga aad ku qortay waddankaygay joogaan, mid Australia, mid muxuu ahaaye Switzerland jooga, mid Sweden jooga, mid Norway jooga, mid Maraykan jooga.
Qof walba wuxuu ku leeyahay halkan aan joogno way taallaa.
Ha, mushkiladdan aad ka sheekeysay oo dhan dhanka iyaga taallaa. Dhulkii markii kuwii joogay ay akhristeen, qayb ka mid a akhristeenna, dee wayba ku baraarugeenba, way arkeenba wixii aan ka sheekeynayay waa wax maalinlihii iyaga agtooda caadi ka ahaa, Waa kaa.
noloshooda caadi ka Caadi u noqday.
Marka aniga qoraa ahaan mas-uuliyadda saareed waxay ahayd inaan dadka u iftiyo, u bidhaamiyo dhibaatooyinka guud ee bulshada ka jira. Marka buuggu hab sheeka faneed ah waa u soo baxay, dhaliilo wuu yeelan karaa. Ka qora ahaan aniga waxaan diyaar u ahay in la naqdiyo oo la yidhaha buugga waxaas inaad qortid ma ahayn. Laakiin sidoo kale fariintuu dirayana waa in la akhriyaa oo mujtamacu ka faa'iidaystaa.
Waagaag, haddii aynu dib ugu laabano sheeg socdaalkii Dalmar. Dalmar markii uu tegey ee uu arkay cimilada ka bedelan cimiladii, quruxdii xilliga cagaarka lasoo sawirayo, uu dhul qarfaayo qalalan aada ugu beegmay, maxaa iska bedelay fikirkiisa marka? Inta badan waxaa dhacda dhalinyarada qurbaha ka tagtay markay la kulmaan wixii ay rajeynayeen wax ka bedelan, durba soo laabtaan oo ay safarkooda soo gaabiyaan. Laakiin sheekada buugga waxaa ka muuqata Dalmar inuu ku adkaystay Oo uu dad badanna sabab u noqday inay is helaan oo xataa qoyskiisii uu helay.
Baadiyaha ayuu sii baxaya.
Maxaa ku dhaliyay inuu sii joogo Dalmar?
Tilmaan waa su-aal muhiima. Tilmaanta wiilkan Dalmar aan siiyey baa wuxuu yahay wiil horta hooyadiis iyo aabihiis waa dad jaadka cuna qoys ahaan, laakiin isagoo carruurtu ka badbaaday, isaga iyo walaalihiis aan balwad taaban, wax bartay, jirkiisa dhisay oo caafimaad ka shaqeeyey, garasho badan leh oo doonaya in uu sumcadda Soomaalida iyo noloshooda kor u qaado. Meesha wuxuu u aado ugu weynaa waxay ahayd inuu muuqaallo qurux badan kasoo duubo oo isaga soo jiitay. Wiilkii markaa markuu xagga tegey, markuu arkay noloshii, isma dhihin meel baaba aha soo gashay sida carruurta qurbaha lagu yaqaano. Dhulkii muusan nicin. Wuxuu isweydiiyey sababta ay dadkani xaaladdan adag adkaysigooda marka sida dadku ugu nool yihiin.
Sida dadku ugu nool yahay meesha.
Tuuladii uu tegey buu odayaashii iyo dadkii baadiyaha buu la sheekeysanayaa. Wuxuu ka qayb gelayaa shirar gardhac iyo muxuu ahaye arrimo laysku haysto. Wuxuu la yaabayaa garsoorka dadkii yacni Soomaalidii say wax u garsoorayeen, cadaaladda iyo markay noqoto say wax u kala qaadanayaan iyo marka dadka baadiyaha dhaqankoodii hore inay haystaan oo ay yihiin dad garsoor sameeya wuu ogaanayaa. Marka arrintaas waxay kusii kordhisay himad hor leh inuu dalkiisa difaaco oo usii adkaysto cimilada. Nasiib wanaag, muddo yar kadibna roobkii baa da'aya, roobkii guga uu xilligu tagaya ahay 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 waa kaa.
Barwaaqadii uu horay niyadda ugu hayay baa imaanaysa. Waa hagaag. Inta badan qoraagu marka uu ebyo qorista buugga, waxaa loo gudbaa wejiga xiga oo ah daabacaadda iyo soo saarista buugga. Adiga ka Burhaan ahaan, sidee kuugu suura gashay dhammaystirka buuggan aad sheegtay inuu muddada 3da sano ka badan ilaa 4ta sano ku dhow uu kuu soo socday ururintiisu?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Horta qoraaga Soomaaliyeed caqabado fara badan baa haysan jiray. Hadda waxaad moodaa qaybo in la xaliyey. Berigii hore qoraaga Soomaaliyeed isagaa buugga qori jiray, isagaa tifaftiri jiray, isagaa daabici jiray oo la kaashan jiray shirkado.
Shaqada dhan isagay saaran.
Markaasuu weliba waxay kusii dari jireen inay bandhigyada iyo buwaagta. Hadda xoogaa waxaad moodaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, in dad hawsha u istaageen.
In shaqadii la qaybsaday.
Marka aniga waxaan la xiriiray shirkad la yiraahdo Hillpress, calaamadeedu halkaasay ku taallaa, buugga bay saaran tahay qaybtiisa dambe. Hillpress waxay degan yihiin Hargeysa. Runtii si fiican bay ii gacan qabteen oo ka maamul ahaan anigu hadda ilaa hadda si fiican baan ugu qanacsanahay shaqaday qabteen. Anigu qoraalkii baan sheekadan dhammaystiray, iyagu tifaftirkii iyo buugga isku dubaridkiisii, naqshadayntiisii, sawirkaas aad arkaysa oo quruxda badan anigu kolley runtii indhaha soo jiidanaya, kana turjumaya dee sheekadii wiil Wiil safraya oo dhul qorfaa tegaya xilli kulul.
Ah, sheekada sawirkeeda guud.
Iyagaa sameeyey. Marka qorayaasha Soomaaliyeed dhibta haysan jirtay hadda qaybta daabacadda kale waa la helay, media ee ka qayb qaadato oo dadkii gaarsiisa iclaanka waa la helay, dukaamo gada oo hawshii diyaar u ah oo adeegana waa la helay.
Oo laga helayo buuggii waa la
Ha, waa diyaar. Waxaa maqan kaalintii akhristaha. Akhriska Soomaaligu aad buu u hooseeyaa.
Ku dhiirrada inuu yimaado buuggii iibsado uu akhristo.
Marka ha waa kaa. Marka annaga caqabadihii aniga aan la kulmay iyo qorayaashii iga horreeyey caqabadaha la kulmeen waa kala duwan tahay. Anigu shirkadaasaan la xiriiray, waana ku dhiirigelinayaa.
Marka waxaad leedahay haatan wixii ka dambeeya hawshii shaqadii way ballaaratay waana soo fududaanaysaa.
Ha.
Dad badanna way ku dhiiran karaan inay marka ay buugta qoraan.
Ha. Sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysta qoraaga Qorismaris buugga Muxiidiin Xuseen Ciid, waa daa sidoo kale waa wuxuu leeyahay, wuxuu ka qayb qaataa maanta soo saarista
Oo isaguna madbacaddii.
Ha. Marka qorayaal fara badan oo UK jooga way la soo xiriiri karaan si uu yani wixii iyaga maskaxa ku jira ay dadka ugu soo bandhigaan.
Daabacadda si ay u soo bandhigaan.
Okay.
Halka ugu dambeysa, maxay tahay fariintaad u jeedinayso akhristayaasha Soomaaliyeed oo laga yaabo maadaama lagu tiriyo dadka Soomaalida inuu dhinaca akhriska buugaagta uu ku yaryahay?
Anigu fariinta akhristaha Soomaaliyeed aan ujeedin lahaa ee ugu muhiimsan waxaa weeye ummad walba intay akhriso baa horumarkuna U jira. Haddaadan waxba akhrin, dee adduunyada waxba kalama socotid. Akhrisku waa noocyo badan yahay. Yani diintii oo waajib ah baa la akhrinayaa oo la baranayaa, culumtii kale oo muxuu ahaye maadooyinka ah baa la baranayaa, taariikhda iyo muxuu ahaye biografiyada ama autobiography waxa la dhaho, qof taarikh nololeedkiisa laga sheekeynayo baa la akhriyaa.
Maadiga
Laakiin qaybtan sheekafaneedda la yiraahdo waxay qayb waa badweyn, waxay ka tirsan tahay qaybtan filimaanta.
Hab lagu soo bandhigo waaqaca jira.
Ha, qaybta filimaanta iyo entertainmentiyada aad arkaysid, haddaan sheekafaneedda marka hore la diyaarin, Tayo badan ma yeelato filimku, layskama sameeyo.
lama samayn karo.
Marka sheekafaneeddu si ay u horumarto oo filimaantii iyo adduunyada dhaqaalihiina kor qaada, waa in akhristaha Soomaaliyeed, qoraagii haddii la helay, akhristaha Soomaaliya fariinta u diray waxa weeye: fadlan akhriya oo akhris oo qorayaasha dhiirigeliya, una soo gudbiya inay muhiim tahay dhaliisha aad u qabtaan. Waayo qoraagu waa bini aadan, waxbaa u muuqan kara, waxbaa ka qarsoonaan kara. Marka laakiin akhristayaashu ay u soo celiyaan fariin, jawaab fara badan ama feedback ay u soo celiyaan, waxay u noqonaysaa shidaal. Khaladaadkii horena wuu saxayaa, bugaagta dambena wuu Saas wey.
way ka tayo fiicnaanayaan kuwii. Aad baa umahadsantay, Burhaan.
Adaa mudan, Guuleed.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa qoraa Burhaan Muuse Cali Baalle oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed oo degan waddankani UK. Barnaamijkeena Dalmar ee toddobaadkan ayuu nooga waramayey, isagoo weliba aanu ku jexjeexnay kuna falanqeynay buugga Dalmar oo barnaamijka ay magaca wadaagaan, buuggaasoo uu dhowaan qoray soona baxay, Burhaan uu qoray. Barnaamijkeena toddobaadkaana Dalmar intaas ayaan ku daynaynaa. Bahda Puntland TV UK oo barnaamijka idiin soo saartay iskuna soo dabariday oo isku duuban waxaa idin leedahay waad ku mahadsantihiin daawashadiisa.